Intaan muxaadarada gelin waa idin ducaynaya. Ilaahay waxaan ka barinay gabdhaha guri iyo guur barakaysan. Inta guur gaadhay guri iyo guur barakaysan Allah idin siiyo. Guri oo dhan maahane, guri barakaysan, guri farxadeed, guri ifaya, guri Ilaahay ku qurxiyey mawaddo iyo raxme iyo naxariis iyo kalgacal Allah idin siiyo. Guri midaysan, guri wada jira Allah idin siiyo. Wiilasha beryahan waa xumaane, odayaal haddaan nahay, odayaal jafjafan oo baariyaal oo ahludiina Allah idin siiyo. Anoo sidaas maalin gabdho ugu ducaynayo, odayaal jafjafan oo baariya ahludiin ah Allah idin sanoo dhahayaa, midaa soo boodee, "Sheekh, mid lacagle ku daray," tiri, "mid lacagle, mid lacagle." Lacagta waa loo baahan yahay. Maalintaas kadib ma ilaawin. Marka wiil jafjafan, ahludiin ah, baari ah, boqor idiin noqdo, madaxa idin saarta oo maalqabeena Allah idin siiyo. Midaad ku xasishaan Allah idin siiyo. Ubad saalixa Allah idin siiyo. Waad shaqaysataan oo waad ganacsataane, Ilaahay xoolo xalaal ha idin siiyo, xoolo barakaysan ha idin siiyo, xoolo aad ku guursataan ood ku ilmo korsataan ood ku baahi baxdaan. Bini aadan iyo baahidii way xun tahaye, aad ku baahi baxdaan Allah idin siiyo. Bini aadan baahidiina Allah ha ka gooyo, baahideena Ilaahay keligii Allah inoogu xidho. Ilaahay wuu ina deeqaaye, khasaa'intiisa ma dhammaatay. Allah inaga dherjiyo, fakhriga Allah inaga saaro, baahideena Allah inoo oofiyo, cimrigiina cibaado sani caafimaad Allah idinkugu barakeeyo, xoog aad ku shaqaysataan Allah idin siiyo. Gabdho yaryar baa tiinoo soo kacaya iminka, teenager, mustaqbal iyo doonaya ifaya. Xijaabkan quruxda badan Allah idinku qurxiyo. Saad u qurxoontihiin korka, uurkiinana Allah u qurxiyo. Diinta iyo islaamka Allah idinku qurxiyo. Qur'aanka aad baranaysaan iyo diinta aad baranaysaanna xifdigaas Ilaahay faham fiican ha idin siiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diinta Allah idin waafajiyo, Ilaahay ha idin fahamsiiyo, faqiihiinna Allah idinka dhigo.